Sanadkan sii dhammaanaya, xidhiirka u dhexeeya dhanka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa burburay, laakiin waxaa la qabay yediilaha in dhammaan dhinacyadu ay miiska wadaxaajoodyada tegi doonaan oo ay ka hadli doonaan arrimaha siyaasaddu ay ku jirto marka ay joogtay arrinta doorashooyinka. Laakiin dagaalkii Raaskambooni, arrinta gobolka Gedo iyo khilaafka u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray halkii ugu sarraysay, waxayna u muuqdaan oo u hadleen maalmihii ugu dambeeyey si aysan dib dambe saaxadda siyaasadda aysan isugu soo laaban doonin labada dhinac. Dabintan waxaanu ku eegaynaa Axmed Madoobe oo hedihii Xasan Sheikh masaajidka uga jeediyey masjid kale uga soo jawaabaya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Masaajidada iyo khudbadaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa imaanshihiisa xukunka la yimid aragtida ah in gudaha masaajidka laga soo diro hadallo adag oo xataa mararka qaarkood ka fog waaqaca lagu naqdiyey inta badan xubnaha ay siyaasadda isku maandhaafsan yihiin. Balse Axmed Madoobe ayaa maraya markii labaad oo uu toos uga hadlaya masjidka Kismaayo, isagoo jawaabo culus iyo eeda aan caadi ahayn dusha u saaray dhanka Madaxweyne Xasan Sheekha. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida loogama baran inay goobaha cibaadada oo masaajidadu u horreeyaan ay maaska dhex maagaan, balse dhaqankan cusub ayaa la kowsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo qaybkaa dhacdooyin waaweyn oo uu bilowgeeda leeyahay madaxweynuhu. Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u eedeeyey. Markii ugu horraysay Axmed Madoobe ayaa ka hadlay dagaalkii Raaskambooni. Waxa uu ku sifeeyey wax laga baaqsan karay. Deegaankaas ayuu sheegay inaan weligeed argixisa weerarin ama joogin teginna. Waxa uu diiday in ATMIS ay saldhig ciidan ku lahaayeen halkaa, waxaana uu sheegay in warka dowladda federaalku uu yahay mid aan waxba ka jirin. In ciidan Soomaaliyeed ay dagaalamaan, qaybna ay dowlado sheeye isku dhiibaan ayuu ku sifeeyey mid ceeb qarana oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburinayo ciidamadii xoogga dalka, dagaaladii qabaa'ilka dib u soo celinayo, waxaana uu sheegay in xaalka Soomaaliya uu hadda taagan yahay halkii uu joogay 1991-dii meel ka hooseysa, taasoo sababteeda uu duusha ka saaray Villa Soomaaliya, isagoo si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sifeeyey inuu isagu ka shaqaynayo isku dirka laba qof oo wada dhalatay inay qoriga isku qaataan oo dagaalamaan, wax kaleba ha joogtee. Axmedoobe oo nasiib darro ku tilmaamay ciidan qaran oo lagu dhammaynayo aagagaan sax ahayna. Madaxweynaha Jubbaland intuu hadalkiisa shalay uu waday waxa uu sheegay in istiyaatiyada qaran ee loo adeegsanayay burburinta ciidanka xoogga dalka ee xukunkii Farmaajo dhisa ay tahay mid loogu talagalay inaysan Soomaaliya amnigeeda la wareegin, isagoo tusaale u soo qaatay qaybinta hubka oo sifo aan saxayn uu sheegay in lagu bixiyey, mirihii ka dhashana ay noqdeen dhibaatooyinka maanta ka taagan gobolka Hiiraan, taasoo ah in beelihii wada dhashay ay dagaalamaan, ciidankii qarankana aanooyin qabiil loo dilayo, taasoo uu ku sifeeyey mid laga baaqsan karay, balse uu mas-uuliyaddeeda leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekha. Axmedoobe waxa uu ku eedeeyey inuu hubkii qaranka u bixiyey sidii raashin oo kale, haddana maarayntiisa uusan wakhti gelin oo uu bilaabay naaxinta in beeluhu ay sii dagaalamaan, taasoo uu ku tilmaamay halis weyn oo Soomaaliya amnigeeda taabanaysa, miraheedana la hayo. Eedaha Axmed Madoobe ma aha wax sahlan. Dad badan ayaana ku sifaynaya in dhanka Jubbaland ay goosato inay qaadato aragtida ah inaan Xasan Sheekh Maxamuud ha yaraatee aysan waxba iskula harin, maadaama labada dhinac ay dagaalamayeen 30-kii cisho ee lasoo dhaafay, oo uu xitaa ku jira dagaalka lugtoo ay isku fara saareen Raaskambooni. Axmedoobe waa argagixiso, hana la soo xiro. Hadda waa uu ka jawaabay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jubbaland eedii ugu cuslayd oo ahayd in hogaamiye dowlad goboleed oo dowladhiska qaybkaa lagu eedeeyo inuu xiriir leeyahay kooxo argagixiso nabadda iyo horumarka diidan oo lala dagaalamayo, sidaasoo kalena la amro in la soo xiro oo waaran loo jaro. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ayaa xilligaasi eedda Madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey mid aan caadi ahayn oo dowladnimada wiiqi karta, kalsoonida Soomaalida la isku daweeyena abuuri kartaa inay sii kala fogaato. Axmedoobe ayaa Jimcihii shalay ka jawaabay eedaha Xasan Sheekh, waxauna isla markiisa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu yahay nin qabyaaladu kala weyntahay qarannimada oo dalka kala qaybinaya, hogaamiyaha dunyo boob ah oo dhulkii ummadda iyo dhaqaalihii dhacaya, aan xataa qabriyadana cafinayn, qoyska iyo qaranka kala saari waaye oo carruurtiisa ka adeejiyey hantida dowladnimada, iyo dagaal qabiil hurinaya oo halkii dhayidda laga sugaya beddelkeeda ka shaqaynaya in Soomaalidu ay sii kala fogaato. Gado Farmaajo hubka uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka qaaday. Intii ay shalay socotay khudbadda Axmed Madoobe.
Waxa uu soo qaaday arrinta gobolka Gedo oo ay hadda ku loolamayaan dowladda federaaliga iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo gobolkaasi geeyo hub badan iyo ciidan xoogga dalka oo isku dhaf ahaa si xuduudaha loo sugo, balse maalinkuu xunkayay Madaxweyne Xasan Sheekh la amray in hubka iyo ciidanka laga qaado Gedo oo la geeyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Axmedoobe ayaa ku sifeeyey in Xasan Sheekh ujeedkiisu ahaa in hubkaasi uusan ku jirin gacanta beelaha gobolka Gedo. Tan waxaa lagu fasiray Axmed doonayo inuu sawir ahaan Xasan Sheekh tusiyo dadka deegaanka. Nofembar 2022-kii Villa Soomaaliya ayaa amartay in dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo hubkaba laga qaada Gedo, kuwaasoo xuduudaha sugayay, lana geeyo gobollo kale, iyadoo lagu raaligelinayo xilligaas dhinaca Jubbaland. Laakiin hadda labadii dhinac ee xilligaasi heshiiska ahaa ayaa isku haya gobolka Gedo. Waanwaantii dowladaha darisku wadeen oo mar kale jabtay. Toddobaadkii hore waxaa socotay dadaal xooggan oo ay garwadeen ka ahaayeen wakiilo erge nabdeed oo ka socday dalalka dariska iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, taas oo yoolkoodu ahayn labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka xiisadda ay hoos u dhigaan lana wada hadlo. Min laba jeer ayayna la hadleen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo ay hor dhigeen joojinta arrimaha uga sii daraya khilaafka labada dhinac. Sida ay Geelan Media u sheegeen xubno ka mid ah dhinacyada galkan ku mashquulsanaa, labada dhinac waxay u muuqdeen inaysan hadda diyaar u ahayn inay wada hadal galaan, iyadoo marxaladan laga durjiyey aagga isku imaatinka iyo wixii dhacay in laga hadlo. Waxaa xaqiiqa ah laakiin in ugu dambayn laysku khasbanaan doono, iyadoo aan la aqoonin cidda duruufuhu ay khasbi doonaana. Axmed iyo Xasan Sheekh oo u dhaqmay sidii inaysan weligood isku imaan doonin. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya darsaya ayaa sheegaya inay aad u adag tahay in hadallada iyo halka ay dhinacyadu kala gaareen awgeed hadda la suureeyo isku imaatinka labada dhinac xilli dhow, gaar ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, taas oo Soomaaliya wax badan ka hadlayn doonta. Qaar ka mid ah wakiilada caalamiga ayaa u sheegay toddobaad ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku khasban yahay wada ogol siyaasadeed inuu ku raadiyo arrimaha doorashooyinka, taasna lagu heli karo oo keliya in madasha oo dhammaystiran la keeno. Waxaana lagu fasiray in durba madaxweynaha ay ku bilaabatay in si hoose loogu diro fariimaha inaan la ogolaan doonin doorasho keligiisu og yahay nooceeda iyo sida ay u dhacayso, balse ay qasab tahay in la wada hadlo madaxda maamulada iyo siyaasiyiinta dibadjoogga qanaacadooda la helo, taasoo Soomaaliya wax weyn ka goysa. Haddii ay cadaadyadu bataan, waxaan shaki lahayn in la gaari doono si la mida wakhtigii shirkii Dhuusamareeb ee nooca doorasho lagu go'aamiyey, iyadoo uusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaaliga, inkastoo xilligaasi aysan xaaladdu joogin halka ay maanta taagan tahay oo aysan jirin eedaha dagaalka tooska iyo nooca wadahadal ee maanta suuqa siyaasadda taalla oo sidaa dhan dhammaan dhinacyadu aysan isugu bareersanayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.